الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu kusoo jirnay, walaalayaal, kitaabkii Laamiyat Alcajam ee adabka ahaa. Waxaynu kusoo jirnay abyaaddii uu sheikhu kaga hadlayey Aduuraa'i raximah Allahu tacaala, uu la hadlayey saaxiibkii iyo magaranaysaa, marna uu isu raacinayay canaan, marna uu magaranaysaa shafaqo iyo naxariis u muujinayay. Marka waxaynu kasoo baxnay beytkii uu lahaa: "Faqultu adcuuka liljulla litansuranii wa anta takhdulunii fi lxaadithi aljalali." Uu lahaa, magaranaysa, waxaan doonayay nusro iyo hiil baan kaa doonayay, adiguna waxaan arkaa inaad iduleynayso, magaranaysaa, dhacdadii weyneed aad igu duleynayso. Markaas saaxiibkii markaa la hadlayay abyaadaasaynu kusoo jirnay. Markaas beytka ka dambeeya aynu ka qaadaynaa. Wuxuu yihi sheikhu: "Tanaamu canii wa caynu najmi saahiratan watastaxiilu wasabqu lleyli lam yaxuli." Waaye, wuxuu yihi: "Tanaamu canii", waad iga seexanaysaa buu ihi, "wa caynu najmi", walxaal caynu najmi, xidiga ishiisu, saahiratan ay tahay mid soo jeeda. Markaa saahiratan laba aynugu bannaan inaynu nasbino oo saahiratan xaal ahaan ku nasbino, iyo saahiratun inaynu nahno waa khabarkii caynu khabarkeedii weeye. Aynu nahno waa caynu najmi, xidiga ishiisu, saahiratun waa mid soo jeeda weeye. Waaye, haddii saahiratan la dhahno, magaranaysa, halkaa waxbaa loo qadarayaa. Wa caynu najmi, xidiga ishiisu, saahiratan ay turaa, saahiratan xaal ay tahay, turaa mid la arko, saahiratan mid soo jeeda. Waaye, watastaxiilu, miyaad isbedelaysaa buuli, wa sabqu leyli, habeenka midabkiisuna, lam yaxulii, una isbedelin. Aga saaxiibku wuu canaanayaa, wuxuu leeyahay: miyaad iga seexanaysaa? Tanaamu canii. Marka shicirka waa lagu yaqaanaa had iyo jeero aliftii hamsatul istifhaamkii ayuu xadfay. Marka micnaheedu muxuu dhacayaa? Atanaamu canii waa jaa-is fi daruur ahaan bay u banaantay, shicirka ku banaantay. Atanaamu canii, miyaad iga seexanaysaa aniga buu leeyahay. Wa caynu najmi saahiratun, iyadoo soo jeeda, magaranaysaa, dayaxa ishiisuna ay soo jeedo. Watastaxiilu, niyow miyaad isbedelaysaa? Istixaaladu waa tagayurka iyo isbedelka. Waa inagii fiqiga ku arki jirnay alistixaala, ida istixaalat najaasatu, najaasatu haddii isbedesho. Wa sabqu leyli, sabqigu waa midabkii weeye. Wa sabqu leyli, midabka habeenka midabkiisuna, lam yaxuli, una isbedel. Miyaad isbedelaysaa saaxiib? Isagii u jeedaa, wuxuu leeyahay: miyaad iga seexinaysaa iyadoo ishii, magaranaysaa, dayaxu ay soo jeedo? Wuxuu jeedaa yani xidigii uu soo jeedo markaa una seexan oo xidigu de habeenkii xidiga anaga naqaana habeenkii way soo jeedaan. Marka ma iyagoo soo jeeda oo, magaranaysaa, dhibaatadaas aniguna aan la kulmayo oo aan habeenkii oo dhan, magaranaysaa, mucaanaadka fikirka, magaranaysaa, ku jiro, dhibaatada ku jiro, ayay isbedelaysaa oo isku kay dul bedelaysaa? Habeenkiina ismu bedelin, adiga arka habeenkii. Marka kaanahu uu canaananayo, uu leeyahay dee ha isbedelin saaxiib, ha isbedelin. Markaas marka waa kii hore aynu soo sheegnay, uu leeyahay saaxiibkayo, magaranaysaa, hay duleyn, inaad duleynaysaa ku arka. Markaa saasuu leeyahay. Markaas marka haddii qofkii had iyo jeer waa iska caado macruufa, qofku markuu had iyo jeer daalan yahay wuu seexanaya, wuu isbedelaya markaas, waayo safar dheer iyo, magaranaysa, howlo badan iyo waxaasoo dhan buu la kulmay, soo garan. Marka halkaas ayuu, magaranaysaa, deetana uu canaantii ka bilaabay saaxiibkiisaas ku lulooday ee de maaragtay seexday iyadoo, magaranaysaa, uu xidigihiina ay soo jeedaan, magaranaysaa. Waay, marka wuxuu uhi: "Tanaamu canii, atanaamu canii, miyaad iga saxanaysaa? Wa caynu najmi, xidiga ishiisu, saahiratan turaa mid la arko, saahiratan xaalay tahay mid soo jeeda. Watastaxiilu, miyaad isbedelaysaa? Wa sabqu leyli, habeenka midabkiisuna, lam yaxul, ismu bedelini. Marka waxaanan doonayaa waa xay. Fahal tuciinu, ma igu kaalmaynaysaa niyow, calaa gayin, baadi, baadidaasoo hamamtu bihi, aan go'aansaday, ma igu kaalmaynaysaa? Waayo, walgayu, baadiduna, yasjuru, wuu reebaa, axyaanan, mararka qaar, can ilfashali, fulaynimada ayuu mararka qaar reebaa buu kuleeyahay. Marka waxbaan doonayaa buu hal tuciinu calaa gayin, ma igu kaalmaynaysaa buu leeyahay arrin. Markaas arrin ma igu kaalmaynaysaa, icaano ma igu siinaysaa arrinkaasoo aan go'aansaday? Saasuu saaxiibkii ku leeyahay. Marka markii hore waa kii ku yiri: miyaad iga seexanaysaa niyo, way isbedelaysaa miyaa? Saaxiibkaa markaa ma ku kaalmaynaysaa arrin uu go'aansaday, ku hamiyey markaas? Marka gayiga iyo baadiduna marka qaar qofka waxay ka reebtaa fulaynimada, fulaynimada ayay ka reebtaa markaas.
Marka dee qofka inuu walaalkii ku kaalmeeyo waxyaabaha xaqa ah waa arrin mashruuca manduuba, watacaawanu cala albiri waltaqwa, bal hada waajib weeye. Saynan u banaanin qofka walaalkaa inaadan ku caawin oo ku kaalmayn wixii dulmiya iyo xumaana inaadan ku kaalmayn, oo taas dee dembi lagaaga qorayo oo ay icaana cala alithmi ay noqonayso haddaad ku kaalmayso. Laakiin waxaa la ogol yahay qofkii walaalkaa ah inaad ku kaalmayso wixii waajibka ahaa ee magaranaysaa dee lasoo gudboonaa wanaagsanaa, inaad ku garab gasho oo ku kaalmayso waa arrin mashruuca. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waatii la yidhi. Marka waa saas weeye. Marka wuxuu leeyahay markaas had iyo jeer wuxuu magaranaysaa maadaama uu safar ku jiray, wuxuu isku dayayaa magaranaysaa aliqdaam cala ziyaara wa rukuubi alakhtaar, inuu meelaha khatartaa galo oo isku qaado oo dadka ziyaarto oo dadka booqdo arrinkaa. Marka waa arrin dee shucaradu had iyo jeer ama dadka bulaaqadu ay isticmaali jireen, sixrulkalaam, hadalka sixirkiisa ayay magaranaysaa ku tiriyaan, hadalka sixirkiisa aday ku tiriyaan. Marka fahal tuciinu, ma igu kaalmaynaysaa, waa icaanadii, calaa gayin xumaan, agay wa dalaalkii weeye, xumaanta hamamtu, xumaantaasoo hamamtu bihi aan ku hameeyey. Waalgayu xumaantuna yasjuru almar'a, inaynu nahdo mutacadiyo, yasjuru almar'a, xumaantii wuxuu ka reebayaa qofkii, ama aynu idhaahno maye sidiisaa laasimka ku daa, yasjuru wuu reebayaa axyaanan mararka qaar can ilfashali, fulaynimada ayuu ka reebaya. Marka dhiiranaan baa loo baahan yahay buu leeyahy, dhiiranaanta ma ku kaalmaynaysaa buu leeyahy. Marka muxuu doonayaa? Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa buu leeyahy, duruuqa alxayi, qabiilada inaan ku kalaha buu leeyahy, ku gudo duruuqa alxayi, qabiilada inaan ku gudo, min idamin, buurta saaran. Idam waa ismu jabal, buurta saaran buu leeyahy. Walxaal qad xamaahu, qabiilada uu ilaaliyey, xajiga ama qabiilada uu ilaaliyey, rumaatun, kuwa tuuro, kuwaasoo min bani thucalin, qabiilada bani thucal ah ka mid ah. Ha, marka waxaan doonayaa bui arrinkan uu doonaya inuu ku kaalmeeyo waa axay saaxiibkii inuu ku kaalmeeyo uu ku garab galaa. Waxa weeye waxaan doonayaa bui horta inaan ku gudo qoladaas halkaa degan, inaan ku kalmo oo magaranaysa ku gudo ayaan doonayaa buu leeyahy. Qoladana waxaa ilaalinaysa bui rumaad reer Bani Thucal ah. Bani Thucal marka waxay ahayn qabiilo mashhuur ku ah oo caan ku ah ramyiga iyo tuuritaanka, inay magaranaysaa aada u yaqaanaan. Shucaradu had iyo jeer aad bay magaranaysaa u nisbeyn jireenoo ramyiga iyo tuuritaanka iyo ganitaanka inay caan ku yihiin waxaad ku garanaysaa shucarada aada u soo qaadan jiray. Ruba raamin min bani thucal, Imrulqays baa soo qaatay baa layidhi, ruba raamin min bani thucal waxayi min kinaanata qad ramownii bima xawat ilkinaanatu min sihaami ida intadaluu wamaa thucalun abuuhum ramowka bikulli raamiyatin waraami. Waa kii ahaa Abu Ibnu Qalaaqis, waa kii ku gabiyey magaranaysa. Marka Bani Thucal calaa kulli xaal waxa ahayd qabiilo ka mid ah qabiilatu Tayi. Marka aadna waxay u yaqaaneen ganitaanka ay caan ugu ahaan. Marka qabiiladaasuu leeyahay waan ku kalahayaa. Markaas Camar bin Musabix Athucali ayaa qabiiladaas ka mid ahaa. Waa ninkii nabiga usoo galay sal alla alay slam isagoo 150 jir ah. Waxaana waxaabay yidhahdeen armal carab bisihaam, ninka ugu tuuritaanka badan leh carabta leebabka. Marka hadalka Imrul Qays u yimid isagu uga jeeday bay yidhahdeen ruba raami min bani Thucal. Calaa kulli xaal marka wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa inaad igu kaalmayso, ma garanaysaa, guditaanka aan ku gudayo. Turuq waa guditaanka, almajii'u bileyl, habeenkii in qofku yimaado. Walidaalika waa xadiis kusoo aroray nebigu sal Allahu aleyh wasalam inuu nahiyey oo diiday ninka ragga gurigiisa ama reerkiisa inuu habeenkii kusoo kalo. Waxyaaba badan baa iska jiri kara oo dee berigii hore guryahan maaragtay maanta awdan iyo waxan ma jirin. Marka waxaa laga yaabaa reerka inay maqlaan, reerka kale jeerka ku xiga inay maqlaan oo deetana arrinka ku yara dhibaatoodaan baa laga yaabaa. Reerka laftiisa oon diyaar ahayn oo si fiican u diyaar garoobin inuu kusoo kadiyaa laga yaabaayo, deetana ma garanaysaa dee deetana arrinkii ka yara qulbo oo ma garanaysaa reerkii aan diyaar garoobin oo aan diyaar ahayn inuu kusoo kalaha laga yaabaa. Marka saaxiibkii wuxuu ku leeyahay waxa aan doonaya, qayigii aan doonaya waa kan. Fahal tuciinu calaa gayin hamamtu bihi, qayigii wuu sii sheegaya. Marka qayigan waa axay? Waa inaan markaa xaafadda ama reerka Idam la dhaho, Idam halkaa yaalla, buurta yaalla, inaan magaranaysa ku gudaan doonaya markaas ayuu leeyahay. Marka duruuq alxay wuxuu ujeedaa yacni habeen inaan magaranaysa iyaga ku dhex dego. Waaye qoladan rumaadee Bani Thucale ilaalinaysaa waa qolo ku nool iyaguna xaafadda ku nool. Marka waan aadayaa, ma igu kaalmaynaysaa buu leeyahay arrinkaas. Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa buu yihi, turuuqal xayi, qabiilada inaan ku gudo, qabiiladaasoo min idamin, buurta saaran ama buurtaas halkaas buurta saaran.
Waqad xamaahu, walxaal qad xamaahu, qabiilada ay ilaalisay, rumaatun kuwa tuura. Rumaah waa raamin, jamcu raamin. Raamin baa la jimciyey ka waxgana, markaasaa rumaatun lagu jamciyey. Rumaadaasoo min Bani Thucalin, reer qabiilada Bani Thucalka ah waaye. Rumaadaasoo yaxmuuna diidaya bilbiidi, bisuyuufi albiidi, seefaha cadcad ayay ilaalinayaan buu wax ku ilaalinayaan oo ku diidayaan. Waxaa kaloo ku diidaya wasumri iyo waramka, warankaasoo allidaani jilicsan ayay ku ilaalinayaan bihi qabiilada. Suudal khadaa'iri waxay ku ilaalinayaan abkaaran wa nisaa'an baa loo soo qadaraya. Waxay ilaalinayaan abkaaran rag iyo wa nisaa'an dumar. Abkaaran aw nisaa'an, marka labada mid baad qadaraysa. Abkaaran aw nisaa'an waa isku macne. Nisaa'an dumar, dumarkaasoo suudal khadaa'iri, ma garanaysaa, timatada coodkoodu ama madaxoodu uu madow yahay. Waaye ka bedel markaa suudka madowgaasoo xumral xalyi, quruxdoodu ay cas tahay, iyo walxulali isku joogoodu. Ha, halkan wuxuu tilmaamaya, iyagii buu sii sifeynayaayo. Wuxuu leeyahay waxa lagu ilaalinayo dumarkaas waa seefo iyo warama ayaa lagu ilaalinaya buu leeyahay. Dumarka waxaa lagu ilaalinaya waxay waa seefaha iyo waramada ayaa lagu ilaalinaya markaas. Waay, seefaha ayaa waramadaasoo allidaani bihi, allidaani waxay sii sifaynaysaa sumriga. Markaa seefa, ma garanaysaa, waramo jilicsan ayaa lagu ilaalinayaa buu leeyahay markaas. Marka dadkan ilaalinaya waayay rumaada Bani Thucal waxay ku ilaalinayaan maxay? Seefa cadcad. Albiid had iyo jeer waa waxay ku sifeeyaan Carabtu cadaanka, seefaha ayay cadaanka ku sifeeyaan, iyo magaranaysaa warankaa jilicsan oo ah dee waramadii qabiilkaasay ku ilaalinayaan. Markaas dumarkooda bikradaha ayay ku ilaalinayaan. Dumarkaasi xaal yihiin suudan, suud al khadaa'ir, ma garanaysaa, ama dafaa'ir ama khadaa'ir dheh. Waxa weeye had iyo jeer meelahan laalaabatay, meelahan timatidcaha ee ay dumarku madaxa ka xidhxidhaan baa waxa la dhahaa alkhadaa'ir ama addafaa'ir say dhahaan. Marka meelaha xidhxidhana ee timaha ka mid ah dumarkaas xaalay madowdahay xumra alxalyi, waxa ay magaranaysaa isku qurxiyaan. Xalyiga waa quruxda oo waxyaabaha maa tataxallaa bihi almar'a, gabadhu waxay isku qurxiso ayaa la dhahaa, ama shuuliyaal ha ahaato ama silis ha ahaato ama dahab ha ahaato, wax alaal wixii gabadhu isku qurxiso ayaa waxaa la dhahaa xalyi. Walxulalina muxuu ujeedaa? Isxulal had iyo jeer waxay dhahaan, ma yidhahaan Carabtu, waa isku jooga, waa magaranaysaa waa go'a iyo guntiga weeye. Marka xulla waa jamceedii, xulalna waa waxa weeye waa jamcii, xullana waa mufradkii. Marka ilaa laba maro ay noqoto xulla lama dhaha yidhahdeen. Marka wuxuu ka kooban yahay izaarun wa ridaa. Xulla haddaad maqasho waa intaas, waa gunti iyo magaranaysaa hoos gunti iyo magaranaysaa go-iisii weeye. Yani halkan laakiin muxuu ka tilmaamayaa? Wuxuu ujeedaa waxay isku qurxinayaan waa dahab kaa cas, dharkooduna waa xariirtaa cas bay ujeedaa. Ana xuliyahuna min aldahabi alaxmar walibaasahuna min alxariir alaxmar, saasuu ujeedaa markaas. Marka waa dumar markaa aada u qurux badan ayuu ujeedaa markaas. Waaye dumarkiibuu sifaynaya markaas. Dumarkaa yaxmuuna waxay ku ilaalayaan, yaxmuuna damiirku wuxuu noqonayaa rumaadii. Yaxmuuna rumaadaas waxay ku ilaalinayaan markaas bilbiidi, bisuyuufi albiidi, seefiya cadcad, iyo wasumri waramadii allidaani, samradaasoo jecel, allidaani ma garanaysaa, waramadaas oo jilicsan, allidaan yani allayina, bihi qabiilkay ku ilaalinaya xayiga. Suud alghadaa'iri abkaaran dumar xaal yihiin kuwa ilaalinayaanoo suud alghadaa'iri, ma garanaysaa, madaxyadoodu ama timatidacoodu uu madow yahay. Xumra alxalyi ka bedelo suudka, ka bedel oo bedel kulli aad ka dhigtid. Xumra alxalyi quruxdoodu magaranaysa iyo waxay isku qurxinayaan xaal ay cas tahay, iyo walxulali isku joogoodu xaalu cas yahay markaas. Marka kuwaasuu leeyahay ayaa ilaalinaya markaas. Waayahay, fasir bina fi dimaami alleyli muctasifan fanafxatu tiibi tahdiina ila alxilali. Marka saaxiibka buu la hadlaya, nin qabiilka aynu doonayna inuu ku gudno inala socodsii buu kuleeyahay, oo ina socodsii. Fasir binaa, ina socodsii, nin yahow ina socodsii, fii dimaami leyli, xaalaynu ku dhisannahay maxay, habeenka magangelkiisa aynu ku dhisannahay, ina socodsii buu leeyahay. Fii dimaami leyli, cafwan, fasir soco, binaa inaga ina socodsii, fii dimaami leyli habeenka magangelkiisa iyo xurmadiisa dhexdiisa ina socodsii, muctasifan xaalaa tahay mid magaranaysaa ku soconaya magaranaysaa wada la-aan, ama muctasifan xaalaa tahay mid qardajeexaya. Ictisaafka waxa weeye had iyo jeer qofku isagoon meeshii garanayn inuu iska socdo ayaa la dhahaa. Markaa waa iska qardajeex unbuu ku socdaa markaas. Waayo maxaa yeelay buu leeyahay fanafxatu tiibi, fa'daas markaa fa'u tacqiib weeye, oo hadalkiisii fasir ina socodsii Ayuu sii tacqiibinaya. Wuxuu leeyahay, waayo maxaa yeelay, fa nafxatu tiibi, urta, magaranaysaa, wanaagga ama magaranaysaa tiibka urtiisii ayaa tahdiinaa inagu hanuuninaysa, ina geynaysa oo ina tunaysa ila alxilali, xilalkii iyo halkii ay deganeen. Xilla waxaa dhacday jeer qoomku ama jamaacadu halkii ay degto ayaa la dhahaa. Marka xilalkii ay deganaayeen ayay nagu hanuuninaysaa, iyada ayna geynaysaba. Udgoonkaasaynu kusoo raacaynaa buu kuleeyahay. Oo Carabtu waxay dhaqan u lahayn had iyo jeer hadday arkaan meel dab laga shiday oo kale inay aadi jireen meeshaas oo dabkaasay kusoo calaamadayn jireen. Marka isagu wuxuu kuleeyahay, maye, udgoonkoodii wanaagsanaa ayaana geynaya meesha ee iska soco buu kuleeyahay, adigu uma baahnidba daliil iyo wax kutusa buu ujeedaa. Waaye marka saasuu ujeedaa. Marka wuxuu leeyahay habeenka magangalkiisa, habeenkii ayuu micirsanaya. Wuxuu leeyahay magangalkiisa iyo xurmadiisa, waayo habeenka xor buu leeyahay. Marka habeenkii nagu socodsiiy, waayo habeenku wayna asturaya. Waaye socodkaagaasna mid muctasifa ahow oo dee qardajeex ahow oo magaranaysaa, dariiqna ha fuulin, meelna ha marin, cidna hay tusin. Waaye hana ka biqin inaynu meesha ka lulno, meesha aan magaranaysa qabiiladu degan yihiin iyo dariiqooda inaanu ka lulno ha ka biqino. Waayo maxaa yeelay wuxuu leeyahay dariiqaasi nafxatu tiibin, wuxuu leeyahay ur wanaagsan ayuu leeyahay oo kugu hanuunaysa, maxay ku geenaysa meelaha meelsha wanaagsan ku geenaysa ayuu leeyahay, magaranaysaa. Marka waa magaranaysaa caadatul carab saynu sheegnay, caadatu shucaraa ayaa ku dareersatay arrinkaasoo had iyo jeer meelaha qofka magaranaysa xabiibku joogo wax had iyo jeer kasoo ureysa, magaranaysaa, wanaagsan, ur wanaagsan ayaa kasoo ureysa. Fasir ina socodsii, bina inaga ina socodsii buu kuleeyahay, fii dimaami leyli, habeenka magangelkiisa inagu socodsii, muctasifan xaalaa tahay, magaranaysaa, mid qardajeexaya. Waayo maxaa yeelay fa nafxatu tiibi, wanaagga, magaranaysaa, tiibka iyo magaranaysaa wanaagiisa ayaa tahdiina ina geynaysa, inagu hanuunaysa ila alxilali, makaanka iyo magaranaysaa guriga ay joogaan qoomku, iyagaa inagu hanuuninaya ayuu leeyahay, magaranaysaa. Waaye falxibu xaythu alcidaa walustu raabidatun xawla alkinaasi lahaa gaabu min alasal. Filxibu jacaylku ama xabiibku, falxibu ay alxabiib, xabiibku wuxuu ahaaday xaythu lcidaa, meesha cadowgu joogu ahaaday. Walustu libaaxyaduna, usuud, ustu waa magaranaysaa waa jamac asad baa la jamciyey. Libaaxyaduna waxaa lagu jamciyaa ustu iyo usuud iyo aasaad, intaba waa lagu jamciyaa. Raabidatun way fadhidaa, waayo xawla alkinaasi, kaynta agteeda ayay fadhidaa. Kinaas hadii jeer waxaa lahaa dabyigu meesha u fadhiisto ayaa la dhahaa. Xawla alkinaasi lahaa xaalu u sugnaaday, lahaa gaabun, waaye libaaxyadaasoo lahaa gaabun u sugnaaday kayn, kayntaasoo min alasali warama ah. Lahaa gaabun kayn uu sugnaaday, kayn kayntaasoo min alasali ee warama ah. Marka halkan wuxuu isku shabahaya, wuxuu leeyahay jacaylkaygu ama saaxiibkay wuxuu fadhiyaa ama ciddaan jecelahay meel buu fadhiyaa cadowga ay joogaan, meeshaana libaaxyadaa fadhiya agtiisa. Libaaxyaduna waxay leeyihiin, magaranaysaa, kaymo waramaa bay leeyihiin. Marka kaymo waramaa bay leeyihiin. Marka waramadaasi iyo rimaaxdu waa isku mid horta. Waaye marka waramadu waxaa iskale dee dadkii unbaa iskale, libaaxyadu ma isticmaalaan. Waaye marka halkaa waxa ku yara jira isticaaro uu soo qaatay markaas. Waaye marka gaar duuduub ahaan wuxuu ujeedaa Duqraa'i raximahullah, wuxuu ujeedaa walaalkii ama maxbuubkiisii uu jeclaaba wuxuu ku sifaynayaa inuu yahay qof la ilaalinayo oo dhibaato dhan laga ilaaliyey oo aan cidina usoo dhawaaneyn iyadoo xaaladdu saas ah. Marka jacaylku halkaasuu joogaa buu ina leeyahay. Hadday doonaan libaaxyadu ha joogaane, markaa libaaxyadu, magaranaysa, warama ayay haystaan buu leeyahay, warama ayay haystaane halkaa ina geey, cidina kula hadli maysto. Falxibu jacaylku ama qofkan jecelahay alxabiib xaythu alcidaa buu ahaaday, meesha cadowgu joogo. Walustu libaaxyaduna raabidatun xawla alkinaas, halkaasay ag fadhidaa buu leeyahay. Raabidatun waa mid fadhida, yani baarikatun waa mid fadhida la ujeeda. Xawla alkinaasi, magaranaysaa, bahgooyada agteeda ayay fadhidaa. Lahaa waxaa usugnaaday gaabun, waxaa usugnaaday maxay? Gaabun kayn, kayntaasoo min alasli waraba ah. Wuxuu ku leeyahay cidina ku taaban mayso, cidina ku taaban mayso saaxib, halkaasaa jacaylkeena yaalaa, dadkaynu jeclnay. Xabiibku, xibu xabiibku uga jeedaa qofkaynu jeclay, halkaas ayuu joogaa. Marka ina mari buu leeyahay, halkaas ina socodsiiyo, halkaas ayaynu tegaynaa. Waayahay markaas wuxuu leeyahay naumu naashi'atan biljizci qad suqiyat nisaaluha bimiyaahi algunji waalkaxali. Waaye naumu waxaynu u qastinaynaa buu yidhi naashi'atan fataatan, gabadh, gabadhaasoo naashi'atan soo barbaaraysa ayaynu u qastinaynaa. Waaye gabadhaasoo biljizci webiga dhinaceeda Ama webiga laalaabatadiisa joogta, gabadhaasoo qad suqiyat lagu waraabiyey nisaaluhaa, magaranaysaa, warankeedii ama waxaa lagu waraabiyey bimiyaahi alqunji walkaxali. Beytka aynu iska raacayna insha Allahu tacaala darsiga dambe. Halkaa inagu joogo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.